Pageka blog ayaan abuureynaa, because hadda blog haddii la taabto meeluna geena mala ilaa aan taabano mid gooni ah maahane. So waxaan sameyneynaa add new ayaan leenahay, new page ayaan leenahay. New page markaan dhahna, aan ku qoraynaa halkan blog. Blog ayaan ku qoraynaa. Blog markaan ku qorno ayaan taabanaya publish. Publish ayaan leeyahay. Publish markaan dhaho ayaan dib ugu soo laabanaya dashboardka, kadibna settingka ayaan imaanaya. Waxaan rabaa blog pageka marka automatically sida settingka hadda ayaan u bedelaynay inaan u bedelno. Readingka ayaad imaanaysaa, and then halkan ay ku qoran tahay posts page, postayaasha aad soo dhigto pageka loogu tagayo, loogu hagaagayo waa kee? Waxaa loogu hagaagayo, loogu tagayo ayaan leeyahay blog page. Okay, so hadda markaan save dhaho, hadda aan qoro blog with Cilmi, blog with Cilmi markaan qoro forward slash blog haddii aan sii raaciyo, blog haddii aan sii raaciyo, wuxuu i keenayaa blog pages. See, saan ayuu egi hadeertaan. Marka you see, saan ayaan wax ka bedelaynaa, kadibna sida aan rabno ayaan ka dhigaynaa. Okay, let's go ahead, dib aan u laabano, pluginska aan tagno, mid cusub ayaan kusoo daraynaa. Markaan soo darno, waxaan qorayaa anywhere. Anywhere ayaan qorayaa. Pluginkan rabaa kana marka Anywhere Elementor muxuu noo sahlayo, noo caawinayaa in templateska hadda aan save gareynaynay aan ku isticmaali karna meel walbo anagoo isticmaalayna shortcut. Okay, so wuu noo soo degay. Haddii hadda aan fiirino AC templates aan dhahno oo aan dhahno add new template, kadibna templateka aan magac u sameyno oo aan dhahno sidebar. Sidebar markii aan dhaho, kadibna save ayaan leeyahay, publish ayaan leeyahay. I mean publish markii aan dhaho ayaan waxaan leeyahay edit with Elementor. Elementor ayuu toos iigu furaya marka. Okay, edit with Elementor markii aan dhaho ayaa waxaan taabanayaa meeshan fileka uu ku sawiran yahay. Magaca ii soo baxa fiiri, add template ayaa ii soo baxday. Halkaas ayaan taabanaya marka. Halkan waaye halkii templateska aan templateka day aan save garaystay aan kasoo baxsanay. Okay, so haddii aan imaado my templates, halkan ayuu templateska aan rabo yimaada, soo ma? Insert ayaan leeyahay, and then apply ayaan leeyahay, and then templateka ay soo galay, sax? So wax kaliya aan rabo waxaa waaye sidebargan, sax? So kan columnkan ayaan tuurayaa meesha. Waxaan leeyahay right click, delete ayaan leeyahay, then sidebargan ayaa ii soo baxay. Okay, waxaan rabaa marka inaan modify gareey qaabku aga soo baxaya aan rabaa inaan arko. Columnkan ayaan dooranayaa, saddex lixdaas dhibcood hoos yaallo. Markii aan doorto ayaan waxaan imaanayaa widthigiisa, and then waxaan taabanayaa 442, I mean 242. So intaan ayuu la ekaanayaa marka hadhow sidebarganaga. So hadda isbedela haddaan sameynayno, changes aan sameynayno, now is the time, xilliga la sameyn lahaa hadda waay. So kanaan ku bilaabno because sizekiisa size weyn waay. Okay, 50 pixelkan ayaan ka dhigaynaa 40. 40 ka dhig, saasi lamid ah kan 40 ka dhig. Waxaan rabaa sizekiisa inuu isla wada ekaado. Okay, meeshaas uu fit gareeya ama uu la ekaado. 40 ka dhig. So wuu la ekaaday. Intaan kale okay waaye, sax? Intaan kale okay, wax ka qaldan ma lahan. So sidiisaan ayaan u deynaynaa, and then like intaan update ahayn ayaan dib u laabanaynaa, sizekiisa ayaan ku celinaynaa. Okay, dib u laabo, asaga dooro, and then sizekiisa ku celi, eber ka dhig meeshan, ka tir meeshan, and then intaas inuu la ekaado. Update ayaan leeyahay. Update markaan dhaho ayaan dib u laabanayaa marka, exit ayaan leeyahay, waan ka baxay. Haddii AC-ga hadda aan kusoo laabto oon dhaho all templates, templatekan abuuro uu ka yahay waa kana shortcode ku ii sameeyey. Okay, shortcodekan aan copy leeyahay, and then appearance-gaan imaanaya, widgets ayaan imaanaya. Widgetska markaan imaado ayaa waxaan ka saarayaa meeshan global primary widget areagan. Waa waxa kasoo baxaya hadeertaan bloganaga geeskiisa waxa kasoo baxaya waay. Okay, so waxaan sameyneynaa, waxaan meesha ku jirna ayaan ka saaraynaa marka, hal hal ayaan uga saaraynaa. Delete ayaan leenahay, remove such ayaan leenahay, and then recent postiga remove ayaan leenahay, and then kanaan remove leenahay, remove heading, and then kan remove, waxa walba meesha ka saar. Now halkan xaba ayaa noo soo baxay, halkan group widget, widgetka dhan nadiif ayaan ka dhignaa. Marka waxaan taabanaynaa add new, and then waxaan leenahay shortcode. Shortcode kan ayaan soo qaadaynaa, shortcodeki aan soo copy garaynay, remember, oo aan AC kasoo copy garaynay ama anywhere plugin aan soo dejinay, inta ku paste garee, and then publish ama update. So markaan dhahno intimo and then refresh. So refresh markaan dhahno, sidii aan rabnay waa okay. So you see, like sidii aan rabnay ayuu noqday. Okay, so xariiqantan dhimalaha waan ka saari doonaa, but for now waa sidii aan rabnay.